Dowladda Turkiga ayaa maanta qaybtii ugu horeysay talaalka COVID-19 keentay dalka, taas oo ugu talagashay in dowladda Soomaaliya ka gacan siiso la tacaalidda xanuunka COVID-19. Diyaaradan oo siday 290 doos talaalka COVID-19 ayaa markii soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde kala wareegay wasaaradda caafimaadka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Cabdixakiin Cabdi Ashkir, oo ka hadlayay munaasabad kooban oo loo qabtay, ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga daawadan ay u keentay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlahayo magaca wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkan mahad iyo bogaadin ooga soo jeedinayaa safiirka Turkiga iyo dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga ee walaalaha nahay kaalmada ayna soo gaarsiisay oo tallaalka COVID-19-ka noociisa, maxaan ku rahaa, Sinovac. Si aad og tihiinba, sanadadii ugu dambeysay coronavirus ayaa adduunka dhan ka jiray. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada uu gacan bira ku qabtay. Ilaahay ha noo fududeeyo. Dowladda Turkigana mar walba kaalmadii ay nala garab taagnayd oo ay naga gaarsiinaysay COVID-19-ka waa noo socotaa, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaan si gooniya rabaa inaan halkan uga mahad celiyo safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga iyo howlwadeennadeeda deeqda ay maanta nooga soo gudbiyeen madaxda ugu horreeyo Madaxweyne Tayyib Erdogan iyo xukuumadda dowladda Turkiga ay ugu gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan. Deeqdaas oo ah deeq tallaal ah oo ay u ballanqaadeen shacabka Soomaaliyeed inay u soo gudbin doonaan, qaybna maanta ay timid, kuwo kalena ay jidka ku soo jiraan.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Yilmaz, ayaa sheegay in deeqdan daawada ay ka mid tahay mashruuc 15 milyan oo talaalka COVID-19 uu Turkiga ku gaarsiinayo qaar ka mid ah wadamada Afrika. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay qaybtii ugu horreysay, markaana ay jiri doonaan kuwo kale oo dhowaan la keeni doono.
Üçüncü Türkiye Afrika Zirvesi'nde Afrika ülkelerine taahhüt etti 15 milyon doz aşının Somali hibesi kapsamında Somali'ye gelen ilk partinin teslim törenini yapıyoruz. Bizlere katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku shaqada leh arrimaha emergency-ga iyo abaaraha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan maanta halkan u joognaa intii lagu guda jiray shirkii saddexaad ee ay isugu imaanayeen waddamada Afrika iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ballanqaaday in dalalka Afrika oo dhan ay ugu deeqi doonaan ilaa 15 milyan oo doos oo talaalka cudurka COVID-19 ah. Qaybtii ku soo aaday Soomaaliya, qaybteedii ugu horraysay yaan maanta ku wareejinaynaa dowladda Soomaaliya. Munaasabaddaasi aan halkan u joognaa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.